Lumi kartaa, laakiin haddaa wax baratid, dhaqaalaa samayn kartaa. Adoo 70 jira oo beeshina dhaqaalo samayn kartaa, soo maaha? Dhaqaaluhu waa cilmiga. Dharaarba warbay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu. Rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Haddaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa. Ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lee. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhaha, dhegtiiyo afku ha ismaqlaan. Haddii aad aan kelmad adigu tidhaahdid, nin waad gabay xuntahay haddaa igu dhahdid, oo aan aniguna tii la mida kugu idhaahdo, haddaa iga xanaaqdid, waa khaldan tahay, sababtaa intaa tiri baan ku idhi. Dhaliishu markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa. Ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhaha, dhegtiiyo afku hays maqlaan. Adkaysi haddaad u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigu ma aha, dhammays aadmigu ma aha, dhowaan arag baynu nahay. Caqlaa la isdheer yahee, khalqigu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhugteen ayuu ninba dhan u arkaa. Dadka Ilaahay caqliga waa wada siiyey, laakiin indhahana Ilaahay waa wada siiyey, laakiin isku si waxba uma aragno. Laakiin waa inaan isku ixtiraamno aragtida kala duwan. Run baa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nabsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada. Sharaftu waa dhowrsashada inaad is ilaalisid. Iimaankaa laga dhergaa, iimaankaa laga dhergaa. Dheriga kali quuto ruux waxaa ka dhadhama macaan dhiilooga wadaagto 10. Haddaan digsi beriisa halkaa la ii dhigoon keligay cunayo, iima dhadhamayo. Haddaan laakiin wada cunayno, dhadhan buu leeyahay, wuu macaan yahay. Dheriga keli quuto ruux waxaa ka dhadhama macaan dhiilooga wadaagta 10. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rogmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Baahidu cashar bay dhigtaa, baahidu cashar bay dhigtaa. Dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaar ifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhigood iyo aynigood dadaal baa dhaafiyee. Dhacdiidka ka toos hurdada, filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Adduunyada ragga cirka tegay 9 biloodunbay ku dhasheen, waxba kuma dheera. Isku dhiirigeli inaad markaa adiguna tiigsatid ood wixii wax ka qurux badan weliba aad curisid, waayo haddaad u dhaqaaqdid howl war, waad ka dhabayn kartaa, waad rumayn kartaa haddaad ay niyad kaa tahay wixii. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa. Mar buu kula dhala rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engegaa abaar. Dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr isxiga, nin dhalan iyo waa mid dhiman. Ogow waayeelka dhacay mar buu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu ku socdaa wakhtigu. Waagii subax kuu dhashiyo qoraxda gelin kuu dhacdaba, wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Markaan halkan soo galnay iyo hadda ayaynu waxaan u dhownahay dhimashadii, soo maa? Haddaynu dhimashada u dhownahay, waayo maalin kasta iyo saacad kastaoo dhalataay waxaan u dhowaanaynaa dhimashadii baan u dhowaanaynaa, waxaana ka dhammaanaynaa adduunyadii baan ka dhammaanaynaa. So marka every second waxaan loo baahan yahay inaan ku xisaabtanno inaynu wax wanaagsan ka tagno. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub, wakhtigu yuu kaaga dhumin. Dharaaro daraata tegey u yeelo dhugsaa dambaa dhigtaiyo tala kaa rabtee. Berri baa waxay kaa rabtaa inaad wax u dhigatid. Wixii kasoo dhaafay ka soo gudub. Taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xusuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuu inagu dhex nool yahay, laakiin wuu dhintay. Maxaa inagu dhex nool? Legacygiisii baa inagu dhex nool, taariikhduu ka tegey baa inagu dhex nool. Sidaas adiguna u noolaan kartaa berritoole haddaad wax wanaagsan ka tagtid. Haddaad wax wanaagsan ka tagtid, saasaad inoogu dhex noolaan doontaa adigoo sharaf leh oo karaamo leh oo lagu ciseeyey. SYL tan aad xusaysaan iminka maanta xusayno, waxay dhinteen, waxaa la aasaasay SYL 1943. Saasaa adiguna noqon kartaa, waa noqon kartaa.
Ee adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinte aan la tabin. Adoo wax samayn kara oo laguu soo xasuusto samayn karaa, qof dhintay oon lagu soo xasuusan ha noqonin, because waxbaa samayn kartaa. Ha kicin dhiiliyo colaad, dirkaagu hadduu isku dhaco suldaan dhexdhexaadsho noqo. Dhawayso qofkii ku neceb, ha dhaawicin ruux ku jecel. Ha noqon ruux dhinac ka raran, dhegtaaduna yay mid noqon dhegaysata keli xumaan. Wax wanaagsan buu waddankeenu leeliga waxaa la yidhahdaa markii dhinac wax laga raro. Haddii miiskan aan alaab badan halkan ka saaro, sidan wuu noqonayaa, waa dheeli baa la yidhaahdaa. Noloshu waa sidaasoo kale, marba dhinac bay u badan tahay. Mar khayrkaa kuu badan, mar wanaaggaa kuu badan. Waa bad doon dhex maraysa. Noloshu way dheelidaa, bad bay dhex jibaaxaysaa, mar bay dhan u liicaysaa, mar bay dhab u toosaysaa. Ee dharaartay kugu xun tahay, maalinta xaajadu kaa xun tahay, dharaartay kugu xun tahay, weynaha sacabada u dhigo, ilmada dhabannada ka tiro, dhabarka murugada u rido, dhexdana himilada u xidho, fulow guul waa dhowdee rajadu yay kaa dhammaan.